Meel kale ma haysatid maanta aa aadide waa isdhahaye.
Aha. Adi marka uu dhahay dharka iska bedel, maxaa iska bedeli weysa adi?
Anugu dhar fiican ma wadanin. De waxaa wax ku gatana ma haysanin, lacagna ma haysanin.
Wani cunugtaan iisoo raadiya abaa, ilaah baa idinku dhaarsha, qoftaan iisoo raadiya, ilaah baa idinku dhaarsha, qoftaan iisoo raadiya, please.
Sidaas darteeda marka
Waa idin baryaa, miskiinta gabadhan yariista iisoo raadiya, ilaah baa idinku dhaariya, idin dhaa weliga wax ma idinka codsana, gabadhaas yariista iisoo raadiya. Waxa qalbiga iyo xanuujiya lifeka ugu soo laabtay mataqaanaa, wallahi wax kale maahan. Waxay dhahday mataqaanaa, fiiriya, adiga dhegaha ku maqal, dhegeyso.
ku qasbanahay inana diracayga ku taagnaado, iyadana dirac kuma siinaysay.
Dhegeyso, dhegeysayaa, dhegeyso.
Meel kale ma haysatid maanta aa aadide waa isdhahaye.
Aha. Adi marka uu dhahay dharka iska bedel, maxaa iska bedeli weysa adi?
Anugu dhar fiican ma wadanin. De waxaa wax ku gatana ma haysanin, lacagna ma haysanin. Sidaas darteeda marka waa ku qasbanahay inana diracayga ku taagnaado, iyadana dirac kuma siinaysay.
Aha. Ma haysta, maxaa u dhiibaysay si toos
Ma haystay haddaa dhaho maxaa dhar la-aan ku dhiga bay dhahaysaa.
ah?
Aflagaadada iyo caayada iyo waxay ii geysanaysaa wax walba iiga darnaysaan baa tahay kana tahay iyo dee wax walba ii caanayso. Qof oo hurdaayo waa dareemi karta somaa isxirxir camal, yacni kaamirada
Abaayo, alla naagtu xaasidsana. Abaayo, mashiidku $2 buu joogaa, waa baatigayaa, $2 waaye. Ma gabar walaashaaya oo gurigaaga joogta ah waxaa dhehaysaa waa uraysaa, weliba ninkaaga hortiisa ah ku dhehaysaa? Uma baahnid. Allo allo, dadka naxariis daranaa. Cunugtaaneet hadday ugu badantay 19 jirka ma weyna, ama 8, 19 meelahaas waay cunugtaaneeto, ama 20 ba iskaba dhiba. Way kaa yar tahay, dhowr iyo toban sanay kaa yar tahay, runtaas ku sheegno, ma fahantay? So cunug baatigu wuxuu joogaa, abay macanta, waa $1. Ma $1 baatiya gabar walaashaaya maaragta aa ugu cayne? Ma isdhehaysid xataa $1 qoftaanita ilaahay ma u waayine, bal $1 xataa sadaqa xataa u bixisa mataqaanaa. Cunuga gur cunuga aad dhashay u fiicantahay, soo ma ogid? Uma baahnid qof inaa aflagaadaysid, mogtahay? Haddaa aragtid qofka walaalkaaya maaragta inuu uraayo oo shiirkiisa dhibsato, mataqaanaa, waxaa dhihi karta: "Abay macaanta, dhulku ma alla maanta dhulku kulayl badanaa, alla hooyo, dhulku waa kulayl, ba waa soo qabaysanaa, adigana baatigaana ku siinaa, abay macaanto." Saas musqusha markaa uga soo baxo yaan lagaa dabagelino, orod oo musqusha galo, soo qabayso, waa la wada qabaysanaa maanta, qof oo gurigan ma joogayaa dhehe, mogtahay? Si wanaagsan ba qof bini aadana inaa hor tagtid ah waxaa ku leedahay waa uraysaa, weliba aad ogtahay gabar yariisa oo kaa yar ood ogtahay mataqaanaa, oo hadda ma aragtaa Kenya waxay ka imaaday meel Soomaaliya ka imaaday cunugtan yariista. Arrintankina weligeed meel kale aaday xataa, waa gabar yaroo walaashahay, ma fahantay? Ina waxaas oo dhan aa ku subis maan isha xataa ka cabsanays dheheen, mataqaanaa, kuwaan aa haysatay ishu kaaga dhacee. Innaa lilah, dadku xumaan badanaa.
ku qabanaysaa dadka ajnabi baa kala tihiin, qof qaangaaraa tahay soo maaha. Marka kaamirada waxay dhahaysaa kaamirada iska ilaali, kaamirada iyo ku qabanin.
Kaamiradee markaa?
Kaamirada guriga ku xiran, gurigeeda dhan kaamira ku wada xiran, ma garatay?
Shaahid waa arkay ayada sheegaysay.
Aha.
Soo kaamirada iska ilaali, qolkan qolka ninkeyga waaye. Marka inaa maxaa la dhahaa foojignaata loo baahan yahay.
Maxaa isaga ilaalinaya marka? Yani waxay ku leedahay yani habeenka markaas xiriska isqaawin oo kale.
Haa, isqaawinin ay dhahaysaa.
Okay. Aha.
Oo qoftaanayto qof oo isqaawinaysa maba u ekabe, maxaa ka dhibaysa abaaya?
See u seexan jirtay marka?
Because gabadhaanayto arrintii inay tahay gabar oo ma aragta isqaawinayso, mogtahay? Gabadhaanayto waa gabdhaha oo surwaalkooda ku seexanaya camal waaye. Waa ujeeda say ujeeda baa ka arkaysaa. Waxay ku dhahda qaaladan xataa ma kasaynin, because aniga waxay dhahda telefoon weyn ma haysti. Waa ujeedaa qofkeeta, qofka biniaadankii markaa aragtaa ujeedaa, mogtahay? Ninka ku qaba mataqaanaa, haddaa saas ugu kalsoonayn, waayo gabdhaha shaqaalada guriga u keensanaysaa? Waay ciilka aad ninkaaga la gaari kari weyse mataqaanaa? Kelmadaha aad nin naagaha noocaas ani waa nacbanahay, mogtahay? Naag kasta ayaa kelmadda ay ninkeeda la gaari weysay gabar miskiinada kula duldhacaysaa, mogtahay? Waayo aa gabar miskiinada hadalkaa raaga la gaari weyse mataqaanaa, gabar miskiinada ciilka ugula duldhace? Because literally ma dhihi karti asiga, moogtahay, gabadhaan inta banaanka markay joogtaha soo bixinba gabdhaha saare pressure. Because of what? Because waxaan u malaysaa raaga in lagaa qaadanayo, baasaaba kaa tegay bay qoftaan inta qof raaga kaa qaadanaysana ma jir may ahayne. Allah, ilaahow gabar Soomaali ha i badin, ilaahow gabar Soomaali ha i badin, yaa rabbigayo wadaa weyne waaxid, ana weli waxba haysanin.
Dee sida caadiga dharkaygaa ku seexanaya, dharkaa ku shaqeeya ku seexanaya.
Sax.
Miskiina.
Waxyaabaha kaloo dhibka liigu sameyn jiraa waxay ahayd midabta koor, yacni qof walaasheed camal igama dhiganaynin, naagta shaqaalaha camal bay iga soo qaadaysay, fahantay?
Yani adi waxaa ka rajeynaysaa jiray iyo waxyaabaha meesha kala kulantay.
Haa, anigu waxaa isdhahay gabadha gabar walaashaa waayo ku damqanaysaa, Oo waxaa is dhahayay yacni gabadha si dhiig baa wadaagtay, Soomaali baa tihiin, qof dee ku damqanayo waaye, walaasha waaye is dhahayay. Sida ani booska ay ka rabo maanta igama soo bixin iyada.
Aha. Marka waxyaabo hadda.
Ana wax ma idiin sheegaa? Waxaa ka ducaysata, mataqaanaa, adoo wax la-aana inuu guri islaamid Ilaahay ku geeyo. Ka ducayso adoon waxba haysanin inuu guri islaameed Ilaahay ku geeyo, mataqaanaa, ka ducayso, because a lot of these naagahanito, ma aragtaa, waa la soo abuse garayn jiray, way soo hoogeen, way soo balanbaleen. Hadda tusaale Qaaliladan uga soo qaado. Qaalilada Nairobi markay imaado way rafaaday, rafaadkay soo martay meesha ay gabdhaha yara masaakiinta ku jira, ma aragtaa, ay isdhihi lahayd. Ani, ma aragta, haddaa arko, wallahi bilah, haddaa arko gabar yar, mataqaanaa, waa caawinaa 100%. You know why? Because ani markaa yara naagii waawina raaci jiray, nolosheeda ma helin qof i caawiya. Never in my life, mataqaana, anoo si kasta u hoogay u balanbalay, ma aragta, ma arki jir naaga caawinaya. Because one thing haddaa naagaha Soomaalida iga waaweynaya saaxiibka lahan jira aan ka barto waxay ahayd, mataqaana, inay kugu istaagaan. Naag kasta, I don't know, something about me na, mataqaanaa, naagaha masiilka baan u leefaa maa wasa. Naag saaxiib haddaan noqono oon ka har, mataqaana, afkaygama dhigto. Cimrigeeda waxaad arkaysaa iyadoo hadal haysa. Anoo sababtaa fahmi waaye, ma wanaagayga gadaal gadaal ka xasuustaan, I don't know, absas bay igu noqdaan, mogtahay. So gabdhaha iga yariiriiska wallah waa jeclaa inaan caawiyo. Sababta u caawiyana waxaa waaye, mataqaanaa, because anima soo helin qof i caawiyo, mogtahay. So maadaama adiga dhibaatadan gabadha miskiinta ah, mataqaanaa, ku jirto aa soo martay, uma baahnid ina qof gabar walaashaya, maaragta, aa ku tiigtiigsatid. Caawi haddaa caawin karin. Haddaanad caawin karinna, mataqaanaa, waxaa waa ina dhahda, "Abay macanto, ani wax ma kugu caawin karin, wax ma ku sheegaa ba, laakiin waxaa jira reer meeshaas oo shaqaale u baahan oo aniga iga kaa wanaagsanaanaya, reerkaasa kuu geynaya, qolka aad rabtidna reerkaasa, maxaan dhahdaa, ku siinaya." Because haddii aan maanta gabar soo Ilaahay ma bado haddaa reer Soomaali u shaqo tegi, of course waxaan ka rabaa, mataqaana, inay wanaajiso, because waa ku xisaabtamaya, waxaa ugu xisaabtamaya, mataqaana, waxaa is leeyahay wadan shisheeyaa maanta imaaday, special hadda Soomaaliya ka imaaday, waxaas leeyahay gabadhaanito walaasha waaye. Because qof markaa, maaragta, adoo hadda Soomaaliya ka imaaday, markaa qof Soomaaliya aa aragti, mataqaana, waa ku xisaabtame. So gabadhaanito gabadhaanay ku xisaabtanta, mataqaana, aniga ma dhahay maxaa ugu xisaabtamaysa qof bini aadan? 15,000 isiyay ku dhahday. Waxay dhahday 15-kii kun way ii diiday. Waxay ku dhahday 12,000 aa ku siinaa, but still waxay dhahday waxaa ula joogay, dhahday walaaltinimo waayo. Haddaayna waa u sheegay mugta, haddana waa ugu celinaa. Qaaliladanay haddaa qof fiican tahay oo waa ku ogay, waa amaan jeceshahay, because markiiba life aa soo gashay, mogtahay, oo markiiba gabadha hadalkeeda ka sheekeynaysay ba anaga gurigaagaana tusisay. Literally we don't give a fuck gurigaaga, we don't give a fuck inaan ku amaano. Haddaa rabtid inaan ku amaano, mataqaanaa, gabadhaa siriistaa soo raadi. Uma baahnid gurigaaga inaad ku soo celiso. Waxaad ogaataa inay haysato meel ay seexato. Waa gabar yariisoo kaa yar, waa gabar walaashaaya. Afar baati u gad, kareemo u gad. Waa awoodaa maanta, waa awoodaa, ma fahantay? Kareemo u gad. Haddaanad adiga, mataqaanaa, u haynin meel ay jiibsato, mataqaanaa, waa taqaanaa Nairobi dhan, geey meel ay gabadha siriita seexato. Waa haddaa rabta inaan ku ammaano. Waysan ahayn gurigaaga maanta dhan oogu qaqabanaya meeshaan kamera igu xiran. Do you think we give a fuck waxa gurigaaga kugu xiran, waxa gurigaaga yaala? Markaa ognahay literally gabar yaroo miskiin oo Soomaaliya banaankaas inay taagan tahay ood shalay gumaysanaysa oo dhehaysa waa shiiraysaa, adigoo og dharay xirata ayadan haysanin baa rabtaa indha adeygaaga na soo hor istaagto welibana oo ku amaanaa rabtaa miya oo ku dhahnaa beenaa lagaa sheegaya? No, been ma sheegaysa, gabadhaa runay sheegaysaa. The reason I believe her. You know why I believe her? Because cunugtaa reer baadiye waaye. Been ma taqaano, waxba ma taqaano. Adiga xataa kumaysan garanin, telefoon ma aysan haysanin. Waxaa dhahday social media igama adarkin miya? Social media ma haystay ku dhahday, aniga telefoon weyn ma haysto. So haddaa rabta abaayo inaan wanaagaaga sheegno ood qof wanaagsan tahay, mataqaanaa, cunugtaa siriista ah waa inaad raadiso ood make sure samayso inay haysato waxay xirato iyo meel ay seexato. Aniga waxba gurigaaga hana tusinin. Wallaahi naasan gurigaaga waxa yaalla iyo waxaas dhan we don't give a fuck. Isku day cunugtaasiito inaad ogaatay inay meel ay seexato iyo waxay xirata ay haysato. Markii hore taladu way kaa xumaatay, qof bini aadanaa tahay, waad qaldantay. Anaga dhan ma nihin, moogtahay, malaa'ig. Bini aadanaa nahnay, waa qaldanaa. Annaga ha noo faanin. Isku day inaad qaladkii aad samaysay aad saxdid, abaay macaanta, ma fahantay? We don't want faankaaga. Anigana cunugta siriista, mataqaana, hala iisoo raadiyo, anaa u kiraynayo qolay seexato.
Markay naagaha usoo shaqayso qolay ku noqotaysa naag dambe u gumaysanin, mataqaanaa, anaa u kiraynaya 1000, 2500 oo baati iyo 2500 oo xijaabna anaa u gadaya. Cunugtaas la iisoo raadiyo, hala iisoo raadiyo cunugtaasayto. Gabar Soomaali haddaad tahayna, mataqaanaa, waxaa ku taamilo qaata, waxaad ku taamilo qaadato, mataqaanaa, waa og tahay, waa rabtaa inaad soo baxdo, waa rabta guriga hooyada inaad ka timaadid, walaakiin waxaad ku taamilo qaadato, mataqaanaa, qofka Soomaaliga ah ee walaalkaaya eed ku tashanaysid inuusan kii hooyadaya aabahaa dhalay ama dadkii Soomaalida ahaa eed Soomaaliya ku taqaanay, mataqaanaa, aysan ahayn. Dadku qurbaha markay imaadaan balaayo baa ku dhacda, way is wada bedelaan. Dadkii Soomaaliya joogay ee wada qalbiga fiicfiicnaa ee wada wanaagsanaa ee dariska cuntada isku keeni jiray meeshaan ma joogto. Meeshaan waa la iswada cunaa, qofba qofka kaluu xaasidaa, qofba qofka kale oon waxba ku sameynin buu col leeyahay. Qof kastaa naftiisa intuu necab yahay qof ka badan buu wuxuu necab yahay, mataqaana, qof uusan garanaynin. So ha ku soo tashanin qof Soomaaliya qurbo joogay, waa kaa dhintay. Ama Kenya ha kuu joogo ama America ha kuu joogo, dadku dadkii aad taqaanay ee wanaagsanaa ee walaalada ah ee Soomaaliya, mataqaanaa, guryahaad iska gelgelin jirta, cunto kasoo cuni jirtay maahan. Meeshaanayto waa lagu sumayni. Xumaanta Soomaalida meeshaasay taagan tahay, ma fahantay? So markaad soo baxaysa guriga hooyada ee aabaha aad ka soo baxaysa, mataqaanaa, isku day kola dahabka hooyadaa soo xadidno, kola dhahdid hooyadaa wax ii soo gadno, mataqaanaa, inaad $100 ama $200 wax gacanta ku haysatid, ama mataqaanaa hadday wax kugu dhacaan, maaragta, qof aad ku fakan kartid aa haysatid camal inaa haysatid waayo. Haddii oo mataqaana ay wax kugu dhacaana, maaragtay, hadda naagtan camal, gabadhan camal, sida gabdho way dhacaysaa sheekadan, mugtahay. Anigu aqaana naagaha Soomaalida, mugtahay. This is what you gonna do. Guriga naagta adigoo joogtid, mataqaanaa, aad live soo gelaysaa. Naagtii wax ku rabta inay kugu samayso, mataqaanaa, duub. Haddaa telefoon haysatid, haddaana telefoon haysanina, markaad soo baxdid eed meelaha telefoonka haysid, mataqaanaa, ka sheekeey, because naagahanayto way wada ammaan jecel yihiin dhammaantood, wax ka ammaan jecel ma jirto. Walaalayaalow, waa seexanaya haddaan waxaa dhaha waa seexanaya hadda seexanaya, because markii videoga ma dhamaysa hadda dhiiggayga mar labaad karay, mogtahay. Please, waa idin barya, cunugtaas nambarkeeda iisoo raadiya, Instagramka iigu soo dira. Cunugtaas nambarkeeda hala iisoo helo, Instagramkana hala iigu soo diro, mafahantay? Waana mahadsantihidiin. Ciao ciao, bella bella.